Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kooramkii waa inoo buuxaa. Subax wanaagsan. Iminka saaka ajandaheenu siduu ahaa waynu sheegi doonaa. Wasiirkii waxaynala joogaa maalgashiga iyo warshadaha iyo staafkiisii. Barnaamijkii baynu bilaabanaynaa intiisa kale. Maanta waxaa inoo jooga wasiirkii maalgashiga. Waxaanuna ka codsanay inuu halkan ka jeediyo xeerka la yidhaaho qabyo qoraalka, xeerka la yidhaaho isgarabsiga dowladda iyo ganacsatada ganacsiga gaarka ah, xeer number 20 2025. Xeerka waxaan ka codsanayaa shaqaalaha in la qaybiyo oo xildhibaanada loo qaybiyo, marka uu wasiirka iyo shaqaalihiisuna inoo soo jeediyaan.
نصلي على رسول الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mahadalla Ilaahay bay u sugnaatay. Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaaha awooday inaynu kulankan qiimaha leh isugu nimaadno, oo runtii dal iyo dad ahaanba ay tahay tallaabo aynu horey u qaadnay. Maantana aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiina soo fadhiisto. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta hortiina soo fadhiisto. Waa markii afraad ee aan hortiina imaado marka laga soo bilaabo maalintii runtii la ansixiyey. Waxaa ka dambeysay saddex kulan oo muhiima oo runtii anigu aan isleeyahay ka wasaarad ahaan xaqiiqda dhabtaa baarlamaanku il gooni ah ayay arrimahaagaba ku eegeen, si gooniyana way kula shaqeeyeen, maadaama horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu ay tahay halka dal iyo dad ahaanba daaqadda waddankana laga soo galo, horumarintana laga bilaabo waddan uu leeyahay. Halkaana waxaa ka caddaatay xaqiiqda dhabta ah in baarlamaanka Somaliland doonaya, danaynayana in dalku horumar gaadho. Taariikhda hore umay dhicin xeerarka halkan soo mara muddadii aynu jirnay, marka laga reebo xeerka maalgashiga oo isaga amendment lagu sameeyey, laakiin labada xeer ee warshadaha iyo xeerkan maanta hortiina yaalla ee triple B-ga ah, ee xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, runtii muhiimad weyn buu dal iyo dad ahaanba u leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay isla fahamka qiimaha runtii xildhibaanada sharafta leh in aynu dhinac u wada soconno. Xiise gooniyana ay samaynayso inaan maanta tallaabo kaloo horumarineed dalku horey u qaado. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa, sidii caadada ahayd afartaa jeer aan imidba, walaashay Aamine Fariid, wasiirkii hore ee horumarinta maalgashiga iyo warshadaha oo hortayda fadhida. Qiimo gooniya ii samaynaysa tacabkii ay dal ahaan iyo wasaaradda ay gelisayna runtii waan dareemayaa. Waxaan kaloo runtii maanta xiise gooniya inaan runtii wasiirkeennii hore arrimaha dibadda, maantana xildhibaan Ciise, oo isaguna hortayda fadhiyo, iyadana qiimo gooniya ii samaynaysa. Xildhibaanada sharafta leh, runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego, xeerkani waa xeer dal iyo dad ahaanba u muhiima, xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiga triple B. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha xildhibaanada sharafta leh, qiimaha leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wakiilada sharafta leh fursadda ay maanta ii siiyeen inaan ka soo qayb galo fadhigan muhiimka ah. Mudane guddoomiye, waa markii ugu horreysay ee xeerkan la hor keeno golaha wakiilada. Maanta xaqiiqda dhabtaa waxaan hor fadhiyaa xubnihii baarlamaanka anigoo soo bandhigi doono xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Xeerkan oo aan ku tilmaami karo mid taariikhiya oo dal iyo dad ahaanba aad iyo aad inoo anfacaya dhinaca dhaqaalaha runtii marka la eego iyo faa'iidooyinka uu xeerkan u leeyahay. Mudane guddoomiye, dalkeennu, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, dalkeennu runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego horumar weyn buu u dhaqaaqay, maadaama maantana aynu helnay ictiraaf. Waxaad moodaa inaynu caalamka si aynu wax ula qaybsan lahayn iyo kambaniyada caalamku ay maanta shuruudaha ugu badan had iyo jeer su-aalaha ayna weydiiyaan ay tahay xeerka wax wada lahaanshaha. Triple B-gu wuxuu ka turjumayaa dowladnimadeenna, wuxuu ka turjumayaa aqoonteenna dowladnimo, wuxuu ka turjumayaa bisaylkeenna siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa dowlado badan oo dhinacyadeenna ah in aanay xeerkan sida ay tahay u hirgelin. Maanta halka uu marayo innaguna runtii ay sharaf weyn dal iyo dad ahaan bay inoo tahay.
Dalkeennu runtii waxa uu leeyahay waxyaalo fara badan oo maanta u baahan in la wadaago, oo dal ahaan iyo dad ahaanba ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay wadaagaan, waayo baahiyaadka dalkeenna ku gadaaman ayaa aad iyo aad u fara badan. Ma lihin runtii jidad aad iyo aad u fara badan oo aynu howlaha had iyo jeer ka qabsoomaya dalka aynu si qurux badan uga hirgelinno. Tusaale ahaan, adeegyada biyuhu way yar yihiin marka dhinacyada waddanka loo eego iyo baahida iminka aynu biyaha u qabno. Ma dhammaystirna oo meelo fara badan ma gaadhsiisna. Sidaas si la-eg korontadu, sidaas si la eg degmooyin badan ayaa laga yaabaa inay korontooyinku aanay si rasmiya u gaadhsiisinin, oo loo baahan yahay in aynu maanta wax badan laga qabto. Goobaha caafimaadka iyo waxbarashadu waxay u baahan yihiin ayaguna sidaas si leeg casriyeen deg deg ah. Haddaba haddii aynu isweydiinno, dowladdu keligeed miyay ku filan tahay dhammaan baahiyaadka? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Miisaaniyadda dowladdu way xadidan tahay, laakiin ganacsiga gaarka loo leeyahay wuxuu leeyahay awood dhaqaale, xirfad farsamo casri ah iyo maalgashi ballaadhan oo haddii loo abuuro jawi ku habboon lagu horumarin karo dalkeenna. Xeerkan Triple B-gu waa jawaabta, waa nidaamka ku salaysan iskaashi, mas-uuliyad iyo faa'iido wadaag, halka dowladdu bixiso oo ay kula shuraakoobayso, sida dhul aanu maanta diyaarinay oo aagaggii warshadaha ah oo gobollada dalka oo dhan laga diyaariyey, oo runtii industrial zone ah, oo maanta aynu shirkadaha iyo kambaniyadaha caalamka inoo imanayo oo dhan aynu kula shuraakoobi karno, oo aynu gobollada dalka oo dhan laga diyaariyey. Intii muddadii aanu joognay iyo intii ay wasaaraddu soo jirtay oo maalinba heer ay maraysay, maantana ay waddanku diyaar u yahay gobollada dalka oo dhan industrial zoneka oo aynu kula shuraakoobina hay-adaha iyo shirkadaha waaweyn ee noo imanaya. Waxaa diyaara sidaas si la eg sharciyadii aynu kula shuraakoobi lahayn, ka dowlad ahaan lagula shuraakoobi lahaa kambaniyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Xeerkani waxyaalaha uu aad iyo aad qiimaha u siinayo waxaa ka mid ah runtii sharciyada. Had iyo jeer dadkeen markay dadka ajaanibta inoo yimaadaan waxa ayna weydiiyaan wax wada lahaanshaha iyo sharciga. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu idin hor yaallo xeerkaasoo ka turjumaya wax wada lahaanshaha iyo sida wax loo wada yeelanayo oo aynaan horay awal u jirin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkani wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 44 qodob, kuwaas oo si taxadar leh loogu saleeyey xaaladda Somaliland lana jaanqaadaya caalamka. Cutubka koowaad, xeerku wuxuu si cad u qeexayaa magaciisa, ereyada la adeegsaday, ujeeddooyinkiisa iyo baaxadda uu leeyahay. Waxa uu taaban karaa dhammaan qaybaha muhiimka ah sida jidadka, dekedaha, garoomada diyaaradaha, tamarta, biyaha, bangiyada, macdanta, caafimaadka, waxbarashada, guriyeynta iyo madadaalooyinka iyo dalxiiska. Cutubka labaad, xeerku wuxuu dhisayaa laba guddi maamul: guddi heer qaran ah oo ka kooban xubno wasiire ah iyo xeer ilaaliyaha guud, guddi farsamo oo ka kooban 11 xubnood oo xirfadlayaal ah, kuwaas oo ka shaqaynaya qiimaynta iyo diyaarinta dhinacyada farsamo ee mashaariicda. Cutubka saddexaad, marxaladda diyaarinta. Mashruuc kasta wuxuu marayaa afar marxaladood: soo xulid kow, oggolaanshaha guddi heer qaran laba, daraasadda suurtagalnimada ah iyo ansixinta kama dambaysta ah. Daraasadda suurtagalnimada waxay ka kooban tahay falaqayn dhaqaale, qiimayn khataro iyo xeelado maaliyadeed si loo hubiyo in mashruucani faa'iido u leeyahay shacabka Somaliland. Cutubka afraad, xeerku wuxuu oggolaanayaa laba hab: qandaraas toos ah marka ay jirto sabab sharciyeysan iyo qandaraas tartan la gelinayo, ha noqdo mid furan ama xadidan. Natiijada tartanka waxaa ansixinaya guddi heer qaran. Cutubka shanaad, nooca heshiisyada xeerku oggolaanaya waxaa ka mid ah heshiisyadan hoos ku qoran: heshiis xaq maamul iyo maalgashi, heshiis dhisid lahaansho, howlgelin iyo wareejin, dhisid, howlgelin iyo wareejin, kirayn, horumarin iyo howlgelin, iskaashi ganacsi oo wadajir ah, heshiis maamul iyo adeegyada. Muddada heshiisyadani waxay u dhaxaysaa Waxay u dhaxayn kartaa 5 ilaa 30 sano. Lahaanshaha hantida mar walba wuxuu ahaanayaa mid dowladda Somaliland iyo shacabkeedu leeyihiin. Cutubka lixaad, xalinta khilaafaadka. Khilaafaad kasta oo ka dhasha heshiisyada Triple B-ga waxaa lagu xalinayaa si waafaqsan xeerka Somaliland, waxaana ka garnaqaya maxkamadaha Somaliland. Cutubka toddobaad, xeerku wuxuu waajibinayaa warbixinno sanadna ah, xisaab xidho iyo ansixin hantidhowrka guuda, ciqaabo cad oo la xidhiidha jebinta xeerka iyo xeer nidaamiyayaal faahfaahinaya hirgelinta xeerkan. Damaanadaha xeerkan, mudane guddoomiye, waxaa laga yaabaa in xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka iyo in la isweydiiyo maxaa damaanad qaadaya in xeerkani u shaqayn doono shacabka. Waa su-aal muhiima. Daahfurnaan iyo tartan xor ah. Dhammaan mashaariicda Triple B-gu waxay mari doonaan hannaan tartan furan oo lagu baahin doono warbaahinta dowladda iyo tagaarkaba loo leeyahay. Guddiga qandaraasyada qarankuna ayaana maamulaya habraacaas. Lahaanshaha hantida dowladda. Xeerku si cad ayuu u sheegayaa in hantida dalku ay leedahay dowladdu. Shirkaddu way maamuli kartaa, balse ma yeelan karto lahaanshaha rasmiga ah. Isla xisaabtan joogtaa, warbixinno 3 bilood ah iyo sanadle ah oo hantidhowrka guud iyo qandaraasku iyo hantidhowrka guud ee qaranku wuxuu samaynayaa kormeer joogtaa. Maxkamadaha Somaliland, khilaaf kasta oo ka dhasha xalinta maxkamadaha Somaliland ayaa lagu kala baxaya. Codsiga xukuumadda, mudane guddoomiye, xukuumadda Somaliland waxa ay si rasmi ah uga codsanaysaa golaha wakiilada. Anigoo ku hadlaya maanta wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, waxaan si sharaf laydinka codsanayaa in xeerkan Triple B dal iyo dadba uu inoo yahay mid anfacaya, maadaama maantana duruufaha dalku iyo xaaladaha aynu galnay uu yahay mid runtii ictiraaf oo aynu ka mid noqonnay dowladaha caalamka, maantana runtii aynu baahi weyn u qabno. Xeerkani ma aha mid gaara ay u leedahay wasaaradii, xukuumaddu gaar uma laha. Waa xeer u adeegaya Somaliland iyo mustaqbalka shacabkeeda. Waa xeer dhiiri gelinaya maalgashiga gudaha iyo kan dibadda. Waa xeer dunida u sheegaya in Somaliland tahay dal leh sharci, nidaam iyo fursado maalgashi. Waxaan aaminsanahay in ansixinta xeerkani ay noqon doonto go'aan taariikhi ah oo jiilasha dambe ay xusuusan doonaan. Bogaadin, mudane guddoomiye, ka hor intaanan soo gudbin, waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka oo shaqo weyn ka qabtay diyaarinta xeerkan, saraakiisha wasaaradda horumarinta maalgashiga oo dhallinyaro aqoon leh oo dhinacyadayda iminkana fadhiyaa ay ka turjumayaan runtii xeerkanna muddo gacanta ku hayeen. Sidaas si leeg baan uga mahad celinayaa xubnaha guddiyada farsame ee ka qayb qaatay diyaarintiisa. Dhammaan baarlamaanka sharafta leh waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa kulankan qiimaha leh ee ay jaaniska ii siiyeen. Waxaan mar labaadna uga mahad celinayaa xeerkii ay halkan ku ansixiyeen oo runtii maantana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo golaha guurtidana ka dhammaaday, xeerkii warshadaha iyo xeerkii amendmentka lagu sameeyey ee xeerkii maalgashiga. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigiina qaaliga aad maanta ay siiseen idinkoo dalka iyo dadkaba u haya runtii shaqo xoog leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Xeerka shaqadii laga soo qabtay, annagana intii kalea noo hadhay, insha Allah waanu ka shaqayn doonaa. Guddigii qaabilsanayd arrimaha caynkaasa ayaanu u dhiibi doonaa oo ah guddiga arrimaha dibadda. Salaamu calaykum.